Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta shir guddoomiyey shirka khamiislaha ah ee golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana goobjoog ahaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, iyadoona intii uu socday shirka looga hadlay ilaa 8 qodob oo ay soo jeediyeen wasaaradaha kala duwan ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu horreyn warbixin guud ka bixiyey xaaladda ammaan ee dalka iyo howlgallada ciidamada Jubbaland ay ka wadaan qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland, iyadoona intii uu socday shirka aad loogu falanqeeyey deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale intii uu socday shirka ayaa waxaa looga hadlay shirka amniga ee maamulka Jubbaland, kaasi oo dhowaan ka qabsoomay magaalada Kismaayo, waxaana shirka amniga ka warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Markii uu soo ilaaday shirka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina ka warbixiyey qodobadii shirka looga hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Maanta oo Khamiisa, bisha Novembar ay 8 tahay 2018-ka, waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee caadiga ahaa ee khamiis walba la qaban jiray. Shirka maanta waxaa lagu soo qaatay 8 qodob oo ay wasaaradaha kala duwan soo jeediyeen. Ugu horreyn waxaa warbixin guud ka bixiyey xaaladda siyaasadeed ee dalku ku sugan yahay iyo gaar ahaan midka Jubbaland ku sugan tahay baa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Arrimo badanna waa ka warramay oo ay ugu horeyso xaaladda lagu sugan yahay, howlgallada loo baahan yahay, xaaladda amniga iyana ka jirta gobolkeenna guud ahaan ama dowlad goboleedka Jubbaland guud ahaan, oo lagu falanqeeyey sidii howlgallo loo fulin lahaa. Waa ogtihiin gobol dhan baa inaga maqan, arrintaa aad baa loo falanqeeyey. Qodobka labaad waxaa lagu soo qaatay shirkii caadiga ahaa ee golaha, shirkii golaha dowlad goboleedka ee amniga oo qabsooma Isniinta ugu horeysa bil walba, kaasoo innaga inoo qabsoomay Isniintii hadda lasoo dhaafay, bishuu ay ahayd 2 casho ka hor, actually Isniintii hadda lasoo dhaafay oo Arbacai Talaada ay naga xigtay baa lagu soo qaatay. Waxaa shirkaasna ka warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad Mudane Maxamuud Sayid. Waxa uu ka warramay howlihii lagu falanqeeyey shirkaas oo bilaha ah, go'aamadii hore loo gaadhay sidii loo fulin lahaa, cidda ka soo qayb gashay. Waxaa lagu marti qaaday kolkan ciidamada AMISOM sektarka labaad, lixaad iyo saddexaadba, iyo qolyaha kale aynu asxaabta nahay ee howlgallada nagala qayb gala. Waxaa aad warbixin dheer uu ka bixiyey wixii lagu falanqeeyey, waxyaalaha ka fuli doona. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaha sidii howlahaasi u fuli lahayn. Waxaa kaloo iyana ku jirtay in qiimeyn la isku sameeyo ilaa hadda wixii soo qabsoomay, kaas oo shirka soo socda bisha December horaan Isniinta u horeysa qabsoomi doona lagu soo bandhigi doono. Waxaa warbixin aad u tafaftiran oo ku aadan qorsheynta ay wasaaradda qorsheyn soo jeedisay, gaar ahaan meesha uu marayo qayladhaantii tuulooyinka xeebaha iyo deegaanada xeebaha ku yaala iyo jasiiradaha, halkaas oo ay ka jirto biyo yaraan guud oo runtii aad dadka u saamaysay ku dhaqan xeebaha Jubbaland. Arrintaas oo la rabo in dhowaan lagu sameeyo assessment ama waxa loo qiimeyn lagu soo sameeyo, taas oo ay wasaarado badan ka qayb geli doonaan, sida wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda arrimaha gudaha, tan madaxtooyada, wax alla waxay wasaaradaha ay khusayso oo dhan, wasaaradda macdanta iyo biyaha, wasaaradda xanaanada xoolaha, kulli wasaaradaha ay taabanayso, wasaaradda deegaanka, kulli ay ka qayb geli doonaan, iyo hay-adaha iyaguna ka howlgala deegaanadaas. Arrintaas waa arrin aad runtii u taabatay maamulka, maadaama ay dad badan oo deegaankeenna oo reer Jubbaland ay arrintaas culays badan ku hayso. Hawshaas sida ugu dhaqsaha badan baa looga howlgelaya. Hadda waxaa la gelaya qabanqaabadeedii iyo dadkii bixi lahaa. Marka hawshaas buu warbixin dheer ka soo jeediyey. Waxaa kale oo uu mudane wasiirka wasaaradda qorsheynta Mudane Aadan Awxirsi uu ka warramay oo kale socdaallo dhowaan ay noogu yimaadeen deeqbixiyayaal dhowra iyo kuwo aynu inagu dalbanay in laga soo qayb galo, iyo iyadoo sanadka aakhirkeedii lagu jiro la rabo in qorshayaal cusub la galo, qorshayaashaas kuwii hore wixii laga bedeli lahaa iyo kan hadda sanadka cusub inoo bilaabmi doono wixii laga qorshayn lahaa. Marka socdaallada deeqbixiyayaashana warbixin buu ka soo jeediyey. Iyana waxaa warbixin Ka soo jeediyey, sida la socotaan, dhowaan waxaa inoogu yimi socdaal inoogu yimi countiga Wajeer oo inala daris ah, arrimo badanna rabay inaynu iska kaashanno, arrimaha ku aadan xuduudaha iyo amnigooda, arrimaha ku aadan ganacsiga, arrimaha ku aadan cudurrada, ama dad ha noqdeen ama xoolaha ha noqdeen. Howlahaasoo dhan la iska kaashanayay, wasaaradihii kala qayb galay oo wasaaradda arrimaha guduhu hormood ka ahayd baa iyana arrinkaa lagu soo qaaday. Kulankaas waa soo gabagaboobay. Hadda waxay noqonaysaa in loo howlgalo howlihii ay wasaaradaha gaar ahaan dhigooda ah ee countiga Wajeer iyo sidii loo ballaarin lahaa countiga Mandheera iyo Laamu iyo Gaarisa iyana loo gaarsiin lahaa. Marka dhammaan ay noqon lahayd arrin xuduudaha khusaysa. Waa la socotaanoo xuduuduhu intaa dadku waa isu gudbayaan. Haddii maanta tallaal laga fuliyo Afmadow oo aan dhinaca kale laga fulin, wax faa'iidaa yeelan maayo. Marka dadkii waa isu gudbayaa, xoolahana sidoo kale wey, cudurradiina saasay isugu gudbayaan, ganacsigiina waa socdaa, immigrationka sidii loo sahli lahaa ama socdaalka dadka loogu sahli lahaa, howlo badan oo ganacsigana taabanaya baa laga wada hadli doonaa. Hawshaasina waa hawl socota, dhammaanna khusaysa countiyada xadka inala leh iyo dowladooda dhexeba. Marka hawshaas oo si fiican u socota oo iyo howlo kale oo kasii horreeyey oo wasaarad wasaarad loo galayna waa jirtaa. Marka howlahaas wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu ka warbixiyey iyo qorshayaasha ku aadan. Ugu dambeyn, waxaa warbixin dheeriina ka soo jeediyey mashruuca qorsheynta magaalada iyo jidadka wasaaradda maaliyadda oo hadda gacanta ku haysay dhinaca maaliyadda iyo heshiisyadii lala geli lahaa Bangiga Adduunka, oo arrintaas ay soo martay deeqdu, iyo ilaa saddex jid oo qorshaysan iyo sidii loo fulin lahaa, isaga iyo degmada iyo wasaaradda arrimaha guduhu sida ay hawshaa u fulin lahaayeen. Waxaa la wadaaga wasaarado badan oo ay ka mid tahay wasaaradda howlaha guud. Marka mashruucaas buu halka uu marayo buu ka warbixiyey, waana arrin muhiim. Mashruucaasina hadda wuxuu uu gelayaa fayskii fulinta.
Cabdirasaaq Awil Cali, Cabdirasaaq Alcadaala, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Kismaayo.